Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa in wixii laguu sheegay asalka Soomaalida ay dhammaantood ahaayeen been. Maanta waxaan kuu sheegayaa runta dhabta ah. Kusoo dhawow Aqoon TV. Horta fideogani waxaan kaga hadli doonaa asalka Soomaalida, halkay ka yimaadeen iyo xaqiiqada taariikheedu dad badan ay weligood loo sheegin. Haddii aad jeceshahay aqoon iyo taariikh, subscribe saar oo kusoo dhawow. Soomaalidu ayay yihiin. Soomaalidu waa dad Afrikaan ah oo qadiim ah oo muddo dheer ku noolaa Geeska Afrika. Taariikh badanna waxay caddeynayaan in Soomaalidu ay lahaayeen dhaqan, af iyo nidaam nololeed oo gaar u ah. Deegaankooguna uu ahaa mid istaraatiiji ah oo isku xidha Afrika iyo Aasiya. Afka Soomaaligu waa mid ka mid ah afafka ugu da-da weyn Afrika, taasi oo muujinaya in dadkani aysan ahayn kuwo dhowaan yimid. DNA-ga iyo cilmi baaris markii loo milicsadana, cilmi baaris badan ayaa lagu sameeyey Soomaalida. Si weyn waxay ula mid yihiin dadka Geeska Afrika. Waxay leeyihiin hiddo sooyaal ah sida Afrikaanka kale, taariikh qadiim ah ay lahaayeen dadkan qadiimka ee Masaarida iyo Waqooyiga Africa, xadaarooyinkii kunaankunka sano jiray. Sheekada odhanaysa Soomaalidu waa Carab, DNA-gu ma sheegin markii tijaabooyin badan lagu sameeyey. Waxaa jira xiriir ganacsi iyo diin oo Carab lala lahaa, balse taasi ma bedeli karto asalka qofka iyo lahaanshihiisa. Waxaa jira oo kale saddex beenood oo caan ah. Soomaalidu dib ayay u yimaadeen oo gadaal bay ka yimaadeen. Soomaalidu waa Carab asal ahaan. Taariikh ma lahayn Islaamka ka hor, balse arrinkaasi sax maaha. Soomaalidu waxay lahaayeen boqortooyo, ganacsi iyo xeer. Waxay ka mid ahaayeen bulshooyinkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika. Haddaba muhiimadda runta ah maxay tahay? Marka aad ogaatid asalkaaga, waxaad helaysaa kalsooni, waxaad ka baxaysaa jahwareer, waxaad si qoto dheer u fahmaysaa cidda aad tahay. Qof aan taariikh aqoon mustaqbalkiisa ma dhisi karo. Soomaalidu waa dad taariikh dheer leh, Afrikaan ah oo sharaf leh. Haddaba walaal, haddii aad jeceshahay fideogan Aqoon TV, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.